Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa soo xaadiray 83 mudane, waxaana shir gudoomiyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo labadiisi garab ay fadhiyeen ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa ka doodida mooshin muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed loogu kordhinayo muddo hal sana, kaas oo ay soo jeediyeen xildhibaano gaaraya 30 mudane. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ka aragti dhiibtay tala soo jeedinta ka timid qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed si xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, loo kordhiyo. Waxaana xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinka ay ka codsadeen xildhibaanada asaagooda inay u ansixiyaan mooshinkani.
Mudane Gadoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan hoose ku saxiixan, waxaa sharaf noo ah in aan si waafaqsan qodobka 86aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu soo gudbinno mooshin oo ku saabsan arrimaha ku xusan ujeeddada kore. Waxaa lagama maarmaan ah in aan beeqaamino wakhtiga xilhaynta kooban aan haysano iyo awoodeena dhaqaale si ay noogu qabsanto si wax ku ool ah oo u fulino howlaha horumarinta ah oo leh mudnaanta muhiimka ah.
Maadaama aan nahay dowlad goboleedka Koonfurta Soomaaliya xubin si buuxda u waafaqsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah waa in hanaanka doorasho labada doorasho oo mataqaanaa ay waafaqsanaato qaabka mataqaanaa dowladda federaalka mataqaanaa ay u gudato doorashooyinka, oo ah baarlamaanka, ka bacdin guddoonka baarlamaanka, kadibna madaxweynaha.
Intaasi kadib waxaa la guda galay meelmarinta mooshinka, waxaana ansixiyey xildhibaano gaaraya 87. Ma jirto waxaa diiday ama ka aamusay. Sidaasi waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi.
Iswaafajinta xilliyada doorashada xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wax ka bedelidda qodobka 50aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed. Sida loo sheegay, qodobka isbedeli doono waxaa waaye wuxuu raacayaa qodobka 50aad ee dastuurka lagu sameeyey. Sidaas ayuu qoran yahay: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxay muddadiisa xilhaynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilhaynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ka ayaa doorashada madaxweynaha la qaban doonaa 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta golaha wakiilada cusub xilka loo dhaariyo. Mooshinkaas waxaa taageeray 87 xildhibaan, waxaa diiday 0 xildhibaan, waxaa ka aamusay 0 xildhibaan. Sidaas darteed mooshinkaas waa la ansixiyey. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Si loo mideeyo labada hay'adood ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, sharci dejinta iyo fulinta, si hal mar mudaxileedkooda u dhammaado, mudaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ayaa hadda ah mid iswaafaqsan, kaasi oo ku eg 2024-ta. Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.